Federaalka ma ogolin meeshaasi. Marka dictaatoriyad inuu u socdaan ka aragnaa. Gobol walbana 10 xildhibaan baan siiyey baarlamankan hadda jooga ee maantay waxbaan codaynay dhahaya, xitaa inuu ka takhalusuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macnihii waxaa noogu ballan ah in aan calamada shanta ah aan soo ururino, aan jajabinno, hal dowlad aan ka dhigno. Sambaloolshe oo hadda taliyaha sirdoonka u dhiibay, ballanqaadkiisi waxaa weeye in macnihii dalka uu awood ku qabanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mar isagaa dhahaya Soomaali waan la tashanaynaa, walaalaynu nahay, ajnabiyaan la aadin, qab waa inaan yeelanaa. Haddana ajnabigii xataa kuwii soo duulay ee kufaarul xarbi oo Jubbooyinka iyo Gedo duqaynayay, askarigii ka dhintay Soomaalidii harjantay ee dagaalantay, askarigay ka dileen iyagoo diyaarada lagu duqaynayo Soomaalida, askarigii u sujuuday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi qarax markuu ka dhacay Islii iyo Muqdishow, kan Islii saan uga naxo meel aan uga naxayo male qarax ka dhaca. Isagaa afkiisa ka yidhi, ani uma aanan dhihin. Madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa yidhi $100 haddaadan rabin askariyow guriga hooyada aad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi annaga ciidan uma baahnin oo tabar leh, hadday u badato waxaan u baahannahay 18,000 oo askari. Markii dambena isagaa idaacadda yimaaday xafladdii balayska sanad guuradii 80aad, wuxuu yidhi dalkan waxaan buliis ahayn lagama rabo. Islaam allow, naaga isdagaalay miyaa la kala celinayaa? Ma umulo isfeerayaa la kala celinayaa oo keli ah? Buliis muxuu qabtaa? Buliis wuxuu qabtaa laba cunugoo isfeeray, macnihii laba naagood oo kala basbaas isu qaadatay, ma arkaysa tuug waxaday oo uu bursado, waxaasuu balays qabtaa. Balays ma xuduuduu ku shaqo leeyahay? Haddaba marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uma baahnin military, xuduudahayuu u dhaafay. Khudbadiisa haddana waxaa ku jirta xuduudeenna waa inaan ilaashanaa na wuu ku leeyahay, shisheeyaha waa inaan iska dhicinnaa, ajnabi inaan u jabno maahan. Haddana 24-ka saacadood isagaa diyaarad u saaran, isagaa yidhi balays keliyaa rabnaa. Bal sidii Khadaafi oo kale naagaha beeshiisa ka dhashay ayuu rabaa haddana balayska xataa meelaha ugu muhiimsan inuu u dhiibo, isagoo rabaa caalamka inuu ka gado dumarkan quweynay adduunyada inuu ku sabo. Fiiriya, military uma baahnin uu ku yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeqaafuu leeyahay? Isagaa yidhi Eritrea maxayna tartay, haddana isagaa dhahay abaalka ay noo gashay bilaa interes wax la koobi kara maahan. Ciidamadii Soomaaliya Eritrea loo qaaday Maqale iyo Aqsum ayaa lagu laayay ay ka dagaalameen, isagaa yidhi. Haddana isagoo noolnool markuu arkay qolamaa tihiin uu yidhi sheega cidda aad tihiin, isagoo qabiilka baaraya yaa hiraab ah. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi Farmaajo dastuur buu dhammaystiri rabaa, hadduu dhammaystiro iyadoon loo dhammayn, Soomaali oo dhan aan u dhammayn, Xamar sooma dhaafi doona dastuurkaasi. Xasan isaga ayaa fagaare ka yidhi. Maantana isagiibaa wuxuu leeyahay cidna loo joojin maayo, ciidanna wuu samaystayoo Digil iyo Mirifle iyo Daarood inuu ku gumaaduu rabaa. Anugu waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator soo daahay, waa too late. Yacni haddii xilligii Siyaad Barre oo kale uu ku soo aadi lahaa, miraas Casayr Raskamboni ciidamadiisu ay joogi lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud Carab waxaa la sheegaya kuwo wiiljeer lagu wado oo taliya, kuwo sariir saaran oo taliya, kuwo iyagoo meyday sanooyin, macnihi iyagoo meyda dadka u taliyaa la sheegaya aan la duugaynin. Xasan wuxuu noqon lahaa hadduu dhinto xataa meydkayga sariirta ha la saaro, khudbadayga hore, khudbado hore uu duubay ha lagu celceliyo, dadka saasaan ku xukuma ayuu dhihi lahaa. Ha afkiisuuna ka yidhi anigu kursigan inaan ka taga ma jecli, aad baan u jecelahay. Saaxiib, kursiga Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyaa. Kursiga wuxuu ka dhexeeyaa 50, 60 milyan oo Soomaali ah. Wuxuu ka dhexeeyaa Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman ayuu kursigaasi ka dhexeeyaa.
Kursiga Xasan Shiikow adiga keligaa ma lihid. Sidii shalay Farmaajo aad uga bursanaysay, dad baa saf ku soo jira. Marka 4ta sano way ugu yaraatay, dee 4 sanoo horena waa soo qaadatay, bilooyinna waa kusii darsatay, 10 sano ku dhowaad ayaa xukun aad u joogtaa, dhiigna aad u daadisay. Marka wixii shalay aad ka diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo miyaa adiga lagaa yeelayaa, Xasan Shiikow? Adigu maxaa dadka dheer tahay? Adigu ma dadka ayaad ka caqli badan tahay? Ma dadka ayaad ka geesisan tahay? Ma dadka ayaad ka abqarisan tahay? Ma dadka ayaad ka ildheer tahay? Ma dadka ayaad ka xoolo badan tahay? Ma dadka ayaad ka xaniya kuuskuusan tahay? Ma adiga ayaa macnihii dadka oo dhan u sarreeya? Ma adiga ayaa dadka oo dhan ugu macnihii aragtida dheer? Saa rabtid maad u dhigaysaa baasha? Dadka kale caqli male miya? Marka madaxweynaha Soomaaliya, horta ummadda Soomaaliyeeday, madaxweynihii maantay wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo dalkii waan usoo duceeyey. Culimmada Soomaaliyeed anigu aad baan u ixtiraamaa, jaahil baan ahay, laakiin su-aal baan weydiinayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba, rag iyo dumar. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, xaramka Xajaral Aswad waad u jeedeen, mujrimiintii ayaa ku wareegaya. Xoolo ay shaqaysteen oo annaguba waa shaqaynaa, dhididkeennaan cunnaa, yaa ma arkaysa macnihii daaro Tanzaniya iyo Imaaraad kama dhisanin muddo kooban. Qofka mushaarkiisii imkankiisa waa la yaqaanaa shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada la socdaa xaramka horta dalka iyo dadka aan usoo duceyna ha dhahaano, laakiin xoolo adigu aadan lahayn oo xaaraan ah, cashuurtii dadka la qaaday, qaarkood agoommo ah, qaarkood yatiin ah, qaarkood qadaaya. Soomaaliya hadda dad badanaa qadaaya caawa, dad badanaa cashada dabka aan saaranin oo wallaahi ah. Waa ra'iiskii dhammaa ee dalka. Ya adigaasi xoolahaaga xalaasha aa shaqaysatay kama xajin kartid haddii dariskaaga uu gaajaysan yahay. Mise waa isku diidannahay, walaalayaal? Maxnii diinta xoog ma ahan, cibaadadu qasab iyo xoog ma ahan. Xoolaha adiga aad leedahay, gabaray ama wiilow, aad soo dhididay 10 saacadood, 8 saacadood aad u soo shaqaysay oo xalaalan dayiban, salaada aan kaaga tegin, soonka aan kaaga tegin, adoo haysta qoyskaagoo baahanna kama xajin kartid, culimmadaa noo sheegtay. Sidoo kale kamana xajin kartid xoolahaasi dariskaagi 40 afarta qiblo ah, koonfur, waqooyi, bari, adoonan qofna xil u haynin oo baahan xaj kama aadi kartid. Adigoo dayn lagugu leeyahay xaj kama aadi kartid. Su-aal baan ku weydiinayaa. Horta dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta sheeganaya 5 bilyanana lagu leeyahay bay sheegi jireen weligood, haddana way xajinayeen. Dayn lagugu leeyahay seed ku xajisay? Ilaan adaa mas-uuliyad qaaday. Waaya, 50 milyan baad madaxweyne u tahay. Qoys walba caawa hadduu qado, haddaadan ka warqabin waa lagu weydiinayaa. Bal meesha aad ka talisaa faraskii ku kufaa oo qariib ah waa lagu warsanaya maalinta qiyaamaha. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Muqdisho ku nool, Soomaaliyada kale iskaba dhaaf, qatooyada ku jira ama dhaawacsan ama cisbitaallada jiifa ama keliyaha aan u shaqaynaynin oo ma arkaysee rafaadsan, walaalayaal, ma ka warqabaa? Markaas kadib markuu baahidooda kafeeyey miyuu xaramka aaday? Cibaado ma ahan, waa beentiisii. Tuugsi sakaatulfitri ayay doonteen. Haddaama kuu sheegaya, Ilaahay lama siri karo, laakiin waxay rabaan inay Carabta been u sheegaan, in ay sirsiraan. Ra'iis Soomaal, wallaahi haada qushuucun kathiir, si fiicanuu u qushuucaa in la dhaho. Ha wuxuu bislaysanayaa 20kii milyan ama 15kii milyan ee sakaatulfitriga maalqabeennada Sacuudiguu bislaysanaya. Hadda ma fahmaysaa? Hada maa yajuus. Ani jaahilaan ahay, laakiin waxaan wax maba la aqbalaye. Maxaa Ilaahay annaga uu noo sheegay wixii la aqbilayo, wixii kale. Hadda ma fahmaysaa?
Gacanta intuu saas dhaho ba wuxuu iska dhigayaa, waxaad u malaysaa Ridwaankii jannada joogay inuu hor taagan yahay oo macnihii haddii aad dhammaysid salaadan jannada julub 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 waad gelaysaa in la yidhaah. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa markuu shirarka ku jiro salaadda ma tukadaa? Aan isweydiino. Xasan Sheekh Maxamuud salaadaa la joogaa, ra'iiska Soomaali waay, waa dal muslina, salaadii baa la joogaa ee shirkan waa baajinaynaa markuu gaalada la fadhiya ma dhahaa? Markuu Soomaalida la fadhiya ma dhahaa? Midowga Africa markuu taagan yahay ma dhahaa? Markuu boqoradda Ingiriiska uu la jooga ma dhahaa? Markuu UN-ka ka khudbadaynayo ma dhahaa? Maxaa ii sheegta marka aniga? Marka hada waxaa weeye buhtaanun cadiimun waaye. Waa salaad hadha hadhaa, waa xaj hadha hadhaa, hadha hadhaa wey, waa buldaanuna caadi ah. Hadda ma fahmaysaa? Adeer, ha noo rakibin annaga no. Xasan Sheikhow, Xasanow, ha inoo rakibin baashaan. In badan baa rakibtay, waa ku soo meel martay ummadda, mar baad maryo gudguduudan aad u soo xiratay. Annagu waalid baan nahay, ha muwaadinka xaqiisaan rabnaa, owlaadeenni maqan uqsum lagu laay, uqsumaana aqsum haddii lagu laay maxaa kaa gala adiga? Adaaba dadka laayay. Markay isku soo wada duub, siduu xaramka goormuu saas ugu ooyay ma taqaanaa? Markii oo boqorka uu ka diiday albaabka, ma ii soo gelay siduu yidhi, ilaa ballantii aad fulisid oo aad Mahad Salaad meesha ka qaadid. Markii Mahad Salaad meesha uu ka qaaday, intuusan ka qaadin horta isagoo xaramka ku oynayo waa aragteen soo maan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, cibaado istususa ka waran. Maxaa dhoocil arooskeeda ka niikinaysa miya meesha? Sabaan aaqiraa la joogaa. Qarnigan fiiri, waxaan joognaa yaa macnihii waagii hore gabadha marka la aroosaayo, aroosadda in la arka iskaba dhaaf iyo caruuska, xitaa malxiiska iyo malxiisadda lama arki jirin. Dadka waxay isku dili jireen, ay u soo safri jireen, tikid loo goosan jiray, xaafadaas aroosaa ka jira, haye, malxiisadda iyo malxiiska aragtidooda lama arki jirin. Ya wixii la asturaa say u qurux badan yihiin fiiri, dhadhan bay lahayd. Waayahay, caruusadda in la arka iskaba dhaaf, laakiin maanta waxaan joognaa caruusaddana haddii xafladda Ilaahay u baneeyey xooga meesha lagu ciyaarayo sharax iyo dumdum sharax, yacni caruusadda wax yar la daawasiinaayey, wax yar kadib waa la qarinayay. Laakiin maanta waxaan joognaa waxaa lagu leeyahay caruus iyo caruusad, waa caruusadda siiba waaba social media lasoo dhigaa caruusaddii oo iyadu dheelaysa. Annaga markii aan Oktoobarta mari jirnay gaardiska, waxaana lagu soo abaabin jiray adigu dad ha fiirinin, maxaa yeelay Oktoobar markaa maraysid adaa lagu fiirinaya. Marka haddii adigii lagu fiirinayay oo laguu soo daawasho tagay dadka aad fiiriso, aaway marka xafladda? No more xaflad. Ma fahmaysaa? Yacni gaardiska askarinimada saasaa nala baray annaga, ubixii kacaanka sidaasaa nala baray, cirka iyo dhulka meesha iska galaan fiiri baana la yidhi. Marka caruusadii oo macnihii la rabay in iyada la daawado oo bal iyadana wax fiirsato oo bal haddii iyadii ay niikinayso ka waran? Heblaaye hee arooskeeda iyadaa ka shidatay, weligaa ma maqashay? Okay, saban aakhiraan joognaa. Haddana xajkii fiiri, marka dadkii xajinaaya taleefanadaa ka horeeya. War cibaadadu sow ikhlaas ma ahayn? Sadaqada manaan waa la diiday. Heblaayoy, intaasaan ku siiyey, anaa saa wax kaa dhigay, anaa wax ku siiyey, anaa ku quudiyey, anaa esaaqad ku siiyey, anaa dhar kuu gaday, anaa baabuur kuu caawiyey adoo banjarsan. Waxaas oo dhan waa manaannimo. Aakhira kuwaasi macnihii naartay galayaan haddaysan ka toobad keenin. Rasuulkaa noo sheegay xoolahooday ku naargalaayeen waxay dhiibeen. Marka hadda waxaan haynaa wadaadkii xaramkuu joogaa, Sheekh hebel baa dalka usoo duceeyey. War islaam allow, sidaas cibaado miya? Madaxweynihii Soomaaliya Kameramaankiyaa la socda, labayka yaa labayk labayk, madaxweynaha lagu qabanaa. Cibaado miyaa waxaas, walaalayaal? Haddii cibaadadan fiiri, culimmada iyagaana dhihi jiray sawirka waa xaaraan, aakhiro naf soo geliya lagu dhahaa. Markii dambana haddana waxay dhaheen daruuri wixii haaf ah oo baasaboor lagu dhejin karo, video kaba daran, saasay noo sheegaayeen. Now xaramkii maantay life laga soo gelaya. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kari karay in muuqaalkiisa uu noo reebo, soo ma? Nebi Maxamed oo xaramka taagan yaa Ilaahay wuu noo reebi karay, Ilaahay wuu kari karay. Videogan hadda awoodda Ilaahay buu ahaaday, soo maa? Ilaahay wuu noo sawiri karay rasuulka, Ilaahay muuqaal uu nooga reebi karay Nebi Maxamed oo xaramka taagan oo ma arkaysa ducaysanaya, laakiin qoraal keliyana loogu reebay. Macnaheedu maan Ilaahay inuu kari waaye, uu kari karay Ilaahay, facaalin lima yuriid waay. Marka Nebi Maxamed yaa ka karaamo badnaa maantay? Marka culimmadii Soomaaliyeed badankood, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed xaramka life ay ku soo galaan. Naagihii TikTok intuu deeqi waayey xaramkay life ka soo galayaan. Koo maaragtay faluus faluus dhahay Xasanaa ka daran. Ilaahay baa kugu dhaarshay, xaramka adoo taagan, aakhira maana wax kale aadan ka fakaraynin, faluus faluus haddaad ku waalad ka waran. Hadday faluus nafta kaaga baxdana, beeso beeso, indha wuu indha caddayna, faluus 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 faluus. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkin miya? Faluus faluus waa isagana cibaadadiisi, faluus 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 ma liska yeelaayo? Marka ha liskama yeelaayo. Faluus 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 faluus, adi cibaado maa usoo baxday mise faluusaa usoo baxday? That's a problem, dhibaataa taagan. Haddii ka waran faluuska inta la siiyo, markii sidaa gacanta loo geliyo nafta ay ka baxdo, maxay faluus ay samaysa? Hor dadka dollar ma deeqo. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka yacni kaamaradan mar walba na loogu soo qabanayo ani ma fahmin. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud garanay. Walaalayaal, wararkoo kooban aan idinla wadaagi doonaa. Gobolka Gedo ee Mayland waxaa lagu dilay askari dowladda federaalka caawa. Weriye u shaqeeya idaacad madax bannaan oo idaacadaha caadiga ah Luuq ayaa isagana lagu xidhay, 5 maalmood uu xidhay. Nimankii samafalayaasha ahaa Soomaalida iyo Turkida lagu dhameeyey iga dabagee aagga Garasbaaley iyo dhulkan, waxaa weeye kuwii dhaawaca noqday maanta way geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariisto. Lifeaan ku sheegay, muuqaalaan ku sheegay. Raggaasi Turkida waxaa loo laayay Damuljadiid baa waxay yidhaahdeen samafalka ah waddaan annagaa qaybinayna, gacanta noo geliya. Iyagana way diideen, waxay dhaheen annagaa qaybinayna, ilaan waa idin ognahay ummadda wax ma siinaysaan. Sidaasaa loo dilay. Suuqa Bakaaraha dhanka dahablaha waa la gubay. Waxaa gubay Mahad Maxamed Salaad ayaa gubay. Sababtuu u gubayna waxaa weeye lacaga keena ayuu yidhi, because bagamunduu noqday already. Lacaga keena, ganacsatadu way diideen. Lacagaha markay diideen, Mahad Salaad taliyihii hore ee NISA ayaa dab qabadsiiyey suuqaasi oo dadka masaakiinta ah hantidooda ay ku basbeeshay maantay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, ciiddana ay soo dhowdahay. Soomaali way dhiban tahay. Waxaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ciidamada qaranka Soomaaliya, ciidamadii NISA, qaraabada Mahad Salaad intaan ahayn inta kale reer Yaabow, reer Yaabow baan dhaha aniga, reer Yaabow 400 oo askari oo dharcad ah, mushaarkoodu uu ahaa $285 askarigiiba, muddo 3 bilooda looguma taabanin, 3 bilood looguma taabanin. Mahad inuu meesha ka baxayuu ogaa, reerihiisana lacagtuu u badiyey.